إلهي إلهي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allah halkan waxaan kasoo gudbin doonaa, hadduu Allah subxaanahu watacaala na waafajiyo, caqiidadeena. Caqiidadeena waa rumaynta Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, maalinta aakhiro, qadarka khayrkiisa. Waxaan rumaysannahay rabbinimada Allah weyn, inuu yahay Rabbiga wax abuuray ee boqorka ah, maamula arrinka uunka oo idil. Waxaynu rumaysannahay ilaahnimada Rabbigayna weyn, inuu yahay Ilaaha keliya xaqa lagu caabudo. Wax kastoo isaga ka soo hara Allah jala jalaalna xaq laguma caabudo ee baadil ayaa lagu caabudaa. Waxaynu rumaysannahay magacyada Allah iyo tilmaamihiisa, inuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo suuban, kaamil ah oo sare. Waxaynu rumaysannahay in Allah ku keli iyo gaar yahay oo aan lala wadaagin rabbinimadiisa, hooshiisa, ilaahnimadiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala:
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
Oo micnaheedu tahay, Alla waa Rabbiga abuuray, maamula, lehna samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa, ee isaga caabud kuna samir cibaadadiisa. Miyaad garan cid ku magac ah? Waxaynu rumaysannahay siduu Allihii sareeye yidhi:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Oo micnaheedu yahay, Alla mooyee ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, waana noolaha u heeganka ah una quma danta addoomihiisa oo idil. Lulmo iyo hurdo midna ma qabto Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa leh samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa. Qofkee baa agtiisa ka shafeeco qaadi karaa amar la'aantii? Wuxuu og yahay, uu la socdaa Allah subxaanahu wa tacaala wax walba oo la xiriira addoomihiisa. Addoomihiisa ma koobi karaan wax cilmigiisa ka mid ah intuu doono mooye. Allah subxaanahu wa tacaala kursigiisu waa ka weyn yahay samooyinka iyo dhulka, mana dhibayso dhooristooda, waana sareeyaha ee weyn. Walaalayaal, Allahaasi tilmaamahaasi tilmaamo ka badan leh ayay u sugnaatay mahdin. Allahaasaa la rabaa in laga baqo oo la caabudo, isaga mooye aan wax kale la wadaagin, layska dhaafo makhluuqa la caabudayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga keligiisa la caabudo. Isagaa ku abuuray, isagaana ku dilaayo, soo celintana xaggiisa ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalkay ama walaashay, dardaarankiinu waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa aana caabudno, cid kaleentana aanan ku hoos marinin ama cid kale aanan ku gambanin. Allah subxaanahu wa tacaala ee adiga wax idinkaga xiga ma leh, isaga daa caabudo uu ka aqbali insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.